Xildhibaano 28 xildhibaan ah ee waxay noo soo gudbiyeen mooshin ku saabsan in ajendaha lagu daro warbixin ku saabsan magaalada Laascaanood.
28 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa saxiixay mooshin ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo weli ay ka soconayaan dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo kuwa Somaliland, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mooshinkani lagu wareejiyey guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayuu guddoomiyaha waxa uu ka sheegay kulankii maanta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, wuxuuna guddoomiyaha uu sheegay inay xanuujinayso dhibaatooyinka xilligan ee ka jira magaalada Laascaanood, islamarkaana ku baaqay dhinacyada dagaalamaya in wax walba ay ku dhammaystaan wadahadal iyo is-afgarada.
Ilaahay anaga bixiya dalka Soomaaliyeed meelo badanaa dhibaato ka jirta. Xildhibaano 28 xildhibaan ah ee waxay noo soo gudbiyeen mooshin ku saabsan in ajendaha lagu daro warbixin ku saabsan magaalada Laascaanood. Ajendaheena markii hore waad ogtihiin, waa noo qornaa, waa idin qiimiyey qodobkaas oo codsigaas ah ay xildhibaano soo jeediyeen. Sideeda mooshin markii loo keeno guddoonka laba nooc waayo. Mooshinka caadigaa markii la keeno, guddoonku wuxuu xaq u leeyahay 5 maalmood maalin shaqa inuu haysto, kasoo baaraandego, hadduu sharciga waafaqsan yahay baarlamaanka soo hordhigo. Mooshinka labaad oo kale la keeni kara wuxuu yahay kan haddana horyaal oo kale, ajentihii lasoo qoray, xildhibaano intay warqad soo qoraan iyo guddoon kusoo gudbinayaan, waxay leeyihiin qodobkaas oo ajentaha ku jirin in lagu daro ajentaha ayay soo jeedin karaan. Mooshinka haddana loo keenay saas ku saabsan yahay.
Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, qeybna ka ah xildhibaanadii saxiixay mooshinkii ka hadlayay xaaladda magaalada Laascaanood, ayaa goobta waxa uu kasoo jeediyey warbixin ka hadlaysay dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood, dhibaatooyin kala duwanaa ee ka dhashay xaaladda sida ay tahay.
Waxaan maanta rabaa inaan warbixin kooban ka bixiyo magaalada Laascaanood oo muddooyinkii ugu dambeysay dhibaato xoog leh oo saameyn weyn ku yeelatay siyaasadaha ama nolosha dadka Soomaaliyeed inaan warbixin kooban ka bixiyo. Saad la socotaan, waxaa ka dhacay mudaharaadyo lagu diidayo dilal qorshaysan oo magaalada ka dhici jiray. Mudaharaadyadaas waxay bilaabmeen 28-kii Disembar sanadkii ina dhaafay. Mudaharaadyadaas oo dadku ay ku sheegayeen cabashadooda ah dhibaatada magaalada ka jirta. Mudaharaadyada waxaa lagu laayay dad tiro badan oo kor u dhaafayay 27 qof, dhowr boqol oo qofna waa lagu dhaawacay. Dadkii halkaa ku dhintay ama ku dhaawacmay lambarkooda oo tiro badan waxaa qirtay oo sheegay inuu laayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka hadal ka jeediyey ayaa ka dhawaajiyay in muhiim ay tahay in meel lagu sheego dhibaatooyinkii kala duwanaa ee horey loogu geystay dadkii kasoo jeeday koonfur ee lagu dhibaateeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Runtii dhibka Laascaanood maanta ka socdo, dagaalka Laascaanood ka socdo, dilka Laascaanood ka socdo, keliya ma ahan wax maanta bilowday. Dhibkan dhibaa ka horeeyey. Saa og tihiin, dad Soomaaliyeed oo reer Laascaanood ah, Laascaanood 30-ka sano lasoo dhaafay deegaan ku ahaa, ku ganacsanayay, ka shaqaysanayay, ayaa maalin maalmaha ka mid ah, muddo hadda laga joogo hal sano iyo bar ilaa ku dhowaad 2 sano, ayaa si xaqdara ah iyagoo dad Soomaaliyeed ah loo musaafuriyey, loogu soo musaafuriyey Laascaanood. Musaafiris keliya kuma ekeen, dadkaas iyagoo qaarkood shaqooyinkooda ku maqnaa, subaxi waaga markuu beriyey iyagoon ka warqabin dadka shaqooyinkooda jiray, ardayda iskoolaadkii dugsiyada qur-aanka jireen ayaa candhameedyaal loo keensaday. Dadkii si arxandara ah, si soomaalinimo ka baxsan, si ajnabi ah ayaa loogu soo raray. Dadka hataa waxaa loo ogolaan waayey in wakti la siiyo hantidoodii meesha kala soo baxaan, carruurtoodii dugsiyada qur-aanka iskoolka jiraan in loo soo wado oo carruurtooda la soo baxaan ayaa loo ogolaan waayey. Marka waxaan rabaa Soomaali inaan u sheego ama aan la wadaago dareenkeygii, dhibka Laascaanood ma ahan dadka hadda meesha ku dagaalamaya keliya ma ahane, dhibkan dhibaa ka horreeyay. Dadka anaga aan matalno dhibkooda in meel la saaro, lagu daro dooda ayaan rabaa.
Sidoo kale maanta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxaa hortegay wasiirka boostada isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya oo goobta ka soo jeediyey sharciyeed ka hadlayay hay'adda dhowrista xogta qaranka iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Iyadoo laga duulayo higsiga qorshaha qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu qoondeeyey ama qarameeyey ay hirgeliso xukuumadda dan qaran, waxaa muhiim noqotay in la qoro, la aas-aaso hay'ad la yidhaahdo Hay'adda Dhowrista Xogta Qaranka. Hay'adda Dhowrista Xogta Qaranka waxay muhiim u tahay oo ugu horreeya maanta xaaladda aynu ku sugannahay, innagoo eegayna, tixgelinayna soo kabashada qaranka Soomaaliyeed. Arrimaha ay u tahay ugu horreeya muhiimku tahay waxaa ugu horreeya habka dayn cafinta. Qarankeennu wuxuu ugu jiraa dadaal sidii loo heli lahaa qaran ah debt free oo aan dayn lagu lahayn oo caalamka la macaamili kara. Marka sharcigaasi wuxuu ka mid yahay dayn cafis. Wuxuu kaloo muhiim u yahay oo haddana hor taagan si aynu caalamka ugu soo laabanno oo ula ganacsanno, ula noolaanno, waxaynu ku rabnaa inaynu ku biirno oo ka mid noqonno bulshada la yidhaahdo East Africa ama Afrikada gal bari. Waxay markaa taasina muhiim bay u tahay. Sidaa daraaddeed, kabashada hay'adaha dawliga ah ee qaran ee aynu ku wada howlannahay siday u soo kaban lahaayeen xagga shaqo iyaga oo isku wada xidhan, iyo haddana waxay tahay muhiim in la helo xog qaran.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood ka yeeshay in sharciyeedka hay'adda dhowrista xogta qaranka iyo sida ay u arkaan.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ama aan bogaadiyo Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda sharciga ayna horkeeneen maanta. Runtii sharcigan, siduu wasiirka sheegay, waa sharci muhiim u ah waddanka. Sharcigan deyn cafis kaliya ma ahan. Waa ognahay deyn cafista wuxuu u yahay saldhig oo macnaha social programs ama waxa la yidhahda social registry, dadka masaakiimaha oo lacagaha la siiyo diiwaangeshigooda ayaa ku xiran sharcigan. Kuwaan lacagta bixiyaan, World Bank ama international kambaniyaalka caalamiga, way diideen inay maaragtay dowladda kusoo wareejiyaan xogta dadweynaha lacagta la siiyo ilaa laga helo data protection. Waa kan.
Xadidnaanta ama xadidaadda ujeeddada xogta ma yahay mid koobaya qodobada aana ku weydiin doono, mudane wasiir? Haynta iyo keydinta xogta ma protect garaynayaa ama ma ka hortagaya sharciga ama keydinta xogta iyo sirta qofka oo muwaadinka Soomaaliyeed? Mudane xildhibaane, waxaan ognahay keydinta xogta ama dhowristeeda waa ahmiyad gaar ah, sida adduunka dhan ay u tahay meelaha ugu muhiimsan ee layska soo weeraro.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.